Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, kuwaas oo ka soo baxay halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Gebi ahaanba waxa ay dowladda dalka Maraykanku ay ka mamnuucday in ay dalkeeda ay soo galaan guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla dowladda federaalka Soomaaliya. Waa guddidii u qaabilsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee shirarka bangiyada adduunka uga qaybgeli jiray halkaas iyo dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay, welibana waxaa loo diiday fiisayaashii dalku galka. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, waraa jiri doonee wiish kale ha yeedho. Xogta kale ee aanu helnay idinkana idinka qarsoon ayaa waxa ay tahay: yaa ku xigi doona nimankan? Tallaabada labaad ee dowladda dalka Maraykanku ay qaadi doonto maxay tahay? Akoonada lacaguhu ay ka buuxaan dalal Afrikaana iyo dalal Yuruba ku kala yaala ee la xanibi doonana iyagana waxaan rabaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay doorashooyinka ay ka qabanayso dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba dowladda Waqooyi Bari iyo gobolka Banaadir. Bal iyadana xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, welibana waynu dul istaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 3da bisha afraad 2026-ka, kuna beegan maalinimo Jimcaha. Haddaba fadliga Jimcaha walaal ka qayb qaado. Aabbihii aan xogtiisa idinla wadaagay qaliin buu gelayaa, waxa uuna u baahan yahay in la caawiyo. Intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle meel aysan ka filanayn uu Alle wax ka siiyo. Inta doonaysa inay hadda ay ka qayb qaadatana, inuu Alle wax ka khayr badan iyagana ugu bedelo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa laba xog oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteena koowaad waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Maraykanka ayaa seefta galka kala baxday. Haddaba waxa keenay tallaabadan ay qaadatay iyo waxa ay salka ay ku hayso iyo tallaabooyinka labaad ay qaadi doonto iyo weliba shakhsiyaadka ku xigi doona ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Dowladda dalka Maraykanka ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba mas-uuliyiin kale ka mamnuucday in ay galaan dalkooda. Waa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa shakhsiga labaad ee ku xiga marka laga yimaado madaxweynaha. Madaxweynuhu marka uu dalka uu ka maqan yahay, waxaa madaxweyne ku-xigeen sii ah, waxaa naa'ib sii noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaruhu tuul buu noqonaya oo isagu shaqadiisa un ayuu ku ekaanaya, laakiin shakhsiga labaad ee ugu awoodda badan kuna xiga madaxweynaha waa guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba amar ka soo baxay halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka ayaa laga mamnuucay weligood inaysan cag uusan soo dhigi doonin dalkooda. Isaga keliya ma aha, wasiiro kale ayaa la socda, xoghayaal guud ayaa ku jira liiska, walowba mar dhow lasoo shaacin doono, lasoo bandhigi doono. Laakiin xogtani waxa ay caddeynaysaa qofka koowaad, shakhsiga u horeeya, inuu yahay Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba maxaa lagu haystaa Aadan Madoobe? Sababta number one liiska looga dhigay looguna daray maxay tahay? Waxaa lagu haystaa doorashadii ama codayntii maalinkii dhoweeto loo codeeyey dastuurkii lagu soo kordhiyey dastuurkii hore ee 2022-ka. Macnaha wax ka bedelkii dastuurka loo codanaya maalinkii dhoweeto ayaa lagu haystaa. Dhibaatada dalku halka uu marayo, khilaafka doorashooyinka inuu number one uu ka yahay ayay dowladda dalka Maraykanku ayay sheegtay. Sidaa daraaddeedna waxa ay go'aansatay inay gebi ahaanba aan wax fiise ah isaga iyo weliba guddidii u qaabilsanaa ka qaybgalka shirka bangiyada caalamka adduunka ee weliba ka dhici jiray halkaas iyo Maraykanka, iyagana waa laga mamnuucay inay cag soo dhigaan halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Haddaba Maraykanku intaas kuma uusan hadhin. Maxaa ku xigi doona? Tani waa jaalle. Roosada rasmiga ah iyo weliba tallaabooyinka ficilka ah ay qaadi doonto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hantidooda in la xanibo. Halkii ayay kala yaalaan hantidooda? Waxa ay kala yaalaan dalalka kale ah Kenya, Tanzania, Turkiga iyo weliba Imaaraadka Carabta, Switzerland.
Iyo weliba dalal kale. Dhammaantood waa la carabaabay. Akoonada ay ku leeyihiin ee lacaguhu ay afkaas ay marayaan ayaa la xanibi doonaa. Haddaba xogta aanu helnay idinkale idinka qarsoon ayaa ah in tallaabada labaad uu ku xigi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weliba isaga lagu eedeynayo eedeema culculus ayaa lagu eedeynaya, musuq maasuqi adduunka ayaa lagu eedeynaya. Qodobka labaad oo lagu eedeynaya oo ah inuu doorashadii isku koobay, shakhsiyaad gooniyana uu gacanta u geliyey, in wax walba uu xukunkii isagu keligii isku koobay. Labada arrin oo weliba laba arrin oo riskiya oo aad iyo aad u culculus ayaa labadaba lagu eedeynaya. Haddaba Maraykanka ayaa si toosa seefta galka ugala baxay, waxa uuna sheegay in foosta daloosho ay buuxinayaanba. Waxaan aanu intaas oo sano aanu wax ku dhurano, aanu wax ku wadno, dee wax faa'iide ah oo aanu ka iska badaa in aanu annagu aanu wax ka faa'iidnee, iyagii ayaan ilaa iyo haddeerto aan waxba faa'iidin. Halkii maalinkii ay taagnaayeen ayay taagan yihiin. Marka saa daraaddeed Maraykanku waxa uu go'aansaday qof walba oo musuq maasuqa, qof walba oo ka qayb qaata xasilooni darrada ka jirta dalka, in tallaabo sharciya si toosa looga qaado. Walowba haddeerta dowladda lagu eedeynayo weerarkii qaawanaa ay ku qaadeen halkaas iyo magaalada Baydhaba ama gobolka Baay, walowba weerarkaasi uu ka dambeeyey hal shakhsi baa ka dambeeyey weerarkaas, welibana daaha gadaashiisa ka maamulayay. Waxa uu ku bixiyey gaadiid dagaal, waxa uu ku bixiyey dhaqaalo, waxa uu ku bixiyey diyaarado daroonisa. Yaa waay qofkaa ma taqaaniin? Cid kale ma aha, waa Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda dalka Turkiga ayaa ka dambeysay in Baydhaba iyo Koonfur Galbeedba gacanta si toosa loogu dhigo. Waad ogeydeen diyaaradihii darooniska ahaa ee ka qayb qaadanaya dagaalka welibana ku jira, iyo weliba gaadiidkii gaashaamanaa ee aan xabaddu aan kari jirin iyaguna way ku jireen. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waa layska matajinayaa maanta wixii la isa siiyey, xisaab xidhkeedii ayaa layska doonayaa. Waayo sababtoo ah waxaanaad iska liqliqasid hadda mar waa lagula xisaabtami. War wadankii dowlad rasmiya iyo wax macquula iyo nidaam istaraatiijiya oo maanta la dhihi karo wixii qarashaad baxay yeelkeed, mar haddii maanta nidaam kala dambeyna uu jiro, kama jiro. Dhaqaalena baxyay, nabadgelyana lama hayo, wadankii xaaladiisana farahu ka baxaya. Hadda maxaa marka wax laidinku siinayaa buu taagan yahay Maraykanku. Haddaba guddoomiyihii baarlamaanka, wasiiraa ku jira, xoghayaal guud baa ku jira, guddidii dhammeed ee ka qaybgeli jirtay halkaas iyo Bangiga Adduunka, shirarka Bangiga Adduunka ayaa gebi ahaanba iyagana lagala laabtay, loona sheegay inaan wax fiise ah oo dalkugal ah aan la siinin. Shirkii hore uu aadi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga baaqday? Ma laydin sheegay? Maya, la idinma sheegin, waa laydinka qariyey, waa loo diiday. Fiisihii dalkugalka ayaa loo diiday, waana madaxweyne dhan oo dal dhan oo jira madaxweyne u ah. Haddaba waraa jiri doonee wiish kale ha yeedho. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si toos ah u bilaabi doonto doorashadii qof iyo coda. Weli halkii laysku haystay ayay dabada haysaa. Waa tahay, aynu ku soconno. Dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday, sheegtay, ama guddida doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay iyaguna, welibana sheegay in dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba dowladda Waqooyi Bari in gebi ahaanba laga qabanayo doorasho qof iyo coda, haddii ay tahay tii golaha deegaanka, haddii ay tahay tii golaha wakiilada. Kadib iyaga ayaa soo dooranaya madaxweynaha dowlad goboleedkaas. Macnaha tusaale yar aan idin siiyo, Galmudug oo kale ayaanu ka soo qaadanaa. Golaha deegaanka dhacaya, golaha wakiilada ama baarlamaanka xildhibaan ayaa dhacaya, kadib iyaga ayaa hadhowto madaxweyne dooranaya. Ma kula tahay kuwa hadhowta ka soo baxaya halkaas inay Qoorqoor ay soo celinayaan? Ma kula tahay kuwa Hirshabeelle ka soo baxaya inay Cali Guudlaawe ay soo celinayaan? Ma kula tahay? Waxaan u malaynayaa kolley qofkii fariidi caqligiisu saliimka ah wuu garanayaa in nimankaasi ay ku daayeen, waana sida uu doonayey Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta dabin ayay si toosa ugu jiraan. Haddii ay iswalwaalaanna, hadda wixii ku dhacay Lafta Gareen ayaa iyagana ku dhacaya, walowba Lafta Gareen uusan dagaalamin. Waa tahay, haddaba dowladda federaalka ayaa sheegtay inay si toosa u bilaabi doonto Doorashooyinka qof iyo cod. Koonfur Galbeed oo ay sheegtay inay iyadu madaxweyne ay u magacowday, dastuurkii Koonfur Galbeed ayay jebisay, dastuurkii qaanuunka u yaalay dowlad goboleedyada ayay jebisay. Mucaaradku way ka hadleen, muxaafidka laftigooda qaybo ka mid ah ka hadlay, beesha caalamku way ka hadashay, cid walba way ka hadashay. Laakiin maxay kugu taallaa? Dhegihii waansama ayaa waantooba, tayda ayaa soconaysa. War haddaba maanta run baan idiin sheegaya. Xasan maalin dhoweed uu hadlayay, horta qofkii dhegaystayow waad dhegaysatay, kii kalow aan dhegaysanna aniga ayaa hadda kuu sheegaye, marka aad dhegaysato sii sheer garee si uu u arko midaan dhegaysan isaguna. Maalin dhoweed oo wadooyin xadhigga laga jarayay gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Xasan wuu hadlay. Laba qodob buu ka hadlay oo muhiim ah, waana ugu garaabay anigu labadaa qodob, sababtoo ah ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa, wixii wanaag uu sameeyeyna waa la sheegaa, wixii xumaan uu sameeyeyna hadda adeer iyadana waa la sheegaa. Xasan labadaas uu ka hadlay waan ugu garaabay, waana u qiray. Labada arrin uu ka hadlay, ta koowaad waxa uu ka hadlay in doorashadaas qof iyo cod inay lacagtii adduunka ay kaga baxday, qarashkii adduunka ayaa kaga baxay. Qodobka labaad uu ka hadlayna intii uusan weerarin Baydhabo iyo Koonfur Galbeed bay ahayd, iyadana waxa uu sheegay inay lacago ay ka cuneen, inay lacago ay ka cuneen, kadibna ha dhowto ay ku soo kala fireeyeen isagii. Horta labadaasiba waa run. Xasan baa la yidhaahdaa ninkan wixii kale ugu kaalay. Haddaa rabtid duco, xilal haddaa rabtid, haddaad tirahdid itahriibi, baasaboor isii, meel igee, idhoofi, ugu kaalay, waa kaale arag. Laakiin xagga lacagta haddaad ka martid, malagaagii iyo wadkaagii baad soo doonatay. Xasan labadaas run buu ku sheegay. Doorashadan hadda la wado qof iyo cod malaayiin baa kaga baxday. Haddii Xasan hadda la yidhaahdo niyo wixii lacaga oo kaaga baxay hoo, isaga tag meesha, wuu ka tegayaa. Anaa idin huba inuu ka tegayo ayaan idin huba. Laakiinse nin qarash kaga baxay, malaayiin doolar kaga baxday, meeshuu doono ha ka keeno, ha soo farsameeyo, ha soo dhufto, ha soo taabto, isagay u taallaa. Laakiin ninkaas qarashkii adduunka ayaa iga baxay buu yidhi, haddana ka laaban maayo ee waan ka dhamaynaya. Ama ha ku shubto ha dhowto, ama si kale ha u farsamaysto, laakiinse waxa uu caddeeyey ninkaasi in malaayiin doolar ay kaga baxday, uusanna ka samri doonin, haddii laga kala daadiyana uu waalanayo. Qodobka labaad oo ah Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen lacag buu iga cunay buu yidhi. Ninkaas waxaan ku heshiinay dastuurkaas in uu ka dhaqangeliyo halkaa doorashada qof iyo cod, lacagtiisana waa sii siiyey, lacagtiibuu cunay, anigibuu hadhowta igu soo kala firey. Ma yeeli lahayd marka adugu? Ma yeeleen aniguba. Marka saa daraaddeed taana Xasan wuu ku saxsanaa. Nin lacag ka cunay haddii uu Lafta Gareen uu dhihi lahaa niyow lacagtaadii wataas waan kuu soo celiyey, qorshihii iyo baleenkii iyo heshiiskii aynu wada galnayna hadda waan ka baxay adeer, anigu kumaba jiraba, waa wax dhan. Laakiinse lacagtaydii buu cunay buu yidhi, kadibna anigibuu hadhowto sheekaraajaa iila yimi. Wax aan ka yeelaya ma aha, waxa keliya aan ku qanco waa dagaal, meeshay doonto haygala dhacdo, ama halaysoo jabiyo ama aan jabiyo. Labadaaba Xasan wuu ku saxsan yahay, labadii waddadiibuu hadda ku taagan yahay. Koonfur Galbeed buu ka qabanaya, qofkuu rabo ha geysto. Galmudug waan ka qabanayaa buu yidhi, haddii ay diidaanna way weeraraya, wuu weeraraya, lacagay ka cuneen. Lafta Gareen keliya kamuusan cunin. Maalmihii u dambeeyey ay la shirayeen Xasan Sheekh Maxamuud way saxeexeen doorasho qof iyo coda, lacagahoodiina boorsi ugu sii riday. Galmudug waa laga qabanaya, Hirshabeelle waa laga qabanaya, hadday diidaanna hadda wuu weeraraya, ama lacagtoodii bay u diyaarinayaan oo meel u saarayaan, akoon loogu shubaya. Haddii kalena hadda wixii ku dhacay Lafta Gareen ayaa ku dhici doona. Bal daawada adigana wixii fikirkaaga komatiga hoose igula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.